Baaqaygu yahay ambayaamiye, markii baaratan loo galo baab doorasha ah, basanbaaska jira kii ka bixin lahaa.
Barwaqiyo wanaagkii bilaabila bulshadiyo dalkana bayla tiri lahaa. Ambidhahamiye, ambidhahamiye, runtii waa Deeq Barrow.
Wuxuu baaqaygu yahay ambayaamiye, markii baaratan loo galo baab doorasha ah, basanbaaska jira kii ka bixin lahaa.
Barwaqiyo wanaagkii bilaabila bulshadiyo dalkana bayla tiri lahaa. Ambidhahamiye, ambidhahamiye, runtii waa Deeq Barrow.
Waxaan u mahadcelinayaa walaalkeen Aadan Barre. Waxaan rabaa inaan nii sheego maalintii ay arrintan soo baxday oo maaragtay loo magacaabay wasiirka. Aniga haddii dagaal baan iska bartee, dhaantadaydii iyo qorigaygaan soo qaatay. Marka wuxuu ii yidhi, waan u sheegay, waxaa idhi, "Mheshimiwa, waxaan rabaa inaan ku tartamo kursiga aad ka kacayso." Wuxuu yidhi, "U kaadi, tolkaan isku keeni." Maanta waad aragtaan tolkeennii intii i dhisaysay iyo intii i dhisayninba safartii hore waa wala aragtiin. Intii asaga dhisaysa iyo intii aan asaga dhisaynina way wala midoobeen. Marka maxay ku tusaysaa madaxtinimada iyo leadershipka laga rabo ninka madaxda waddanka u ah? Asagaa dadkanoo idil isku keene. Haddaan ani ahaan lahaa, buuq baa meeshan un ka sii jiri lahaa, lama wala hadleen. Marka waxaan u mahadcelinayaa, maadaama uu iiga weyn yahay siyaasiga iyo age buu iiga weyn yahay, taladii uu i siiyey inay ma weli campaign maana bilaabin, soo saa maaha? Maanta wixii ka dambaan baa la bilaabay, Dulaahi raalli ka noqdo. Waxay ku imaatay walaalkeen oo maaragta taladaas soo gooyey, tolkii isku keenay, madaxdii qoysku isku keenay bay ku imaatay. Waxaa siduuna sheegay, ilaa saaka meel baan fadhino oo maaragta hadal baa la socdo, noo socdo, dadkii naga maqnaa ee walaalaheen ambuu isku dayaayey inuu isku keeno. Marka walaalayaalo, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa kursigaasayto anigana in lagu garab istaago, dowladda aan soo dhisno, madaxweyne aan ku sharafno. Waxaa kale, Mheshimiwa Ducaale maalintuu arrintan ay dhammaatay markaas wuxuu yidhi, "Aniga culummadeydii iyo diinta nimankii aan diinta aan garab taagnaa bannaanka iga mari, anaa kuwaa mas'uulka ah." Laakiin maalintii wuxuu ku dare, markaan imaanayo aan la fadhiisanayo waa ay soo ag fadhiisan. Anigana sax baan idhi, maxaa yeelay anaaba la dhisaayo, soo maho? Soo lima dhisaayo. Nasiib baan leenahay, aniga khaasatan nasiib badan baan leeyahay. Ninkanoo geesigana oo maanta wasiir ii noqde, anigana aan MP ka noqde, aniga siduu sheegay baarlamaankan baan ka doodi un. Markaan wax rabo asagaan dowladda ka rabo, asagaa mas'uul naga ah, soo saa maaha? Marka waa mahadsantihiin.